Dadku inay shaqeeyaan oo beera fashaan waay, dadku inay guryo dhistaan waay. Wax la qaban karo Ilaahay abuurta ma laha la yidhi. Jihaadaa la galaa la yidhi. Yaa lagu jihaada? Ma annagaana lagu jihaada? Salaaddii duhuraan dukan rabnaa, magaalaana annaga? War waxaas yaa laidiin sheegin, caqliga yaa laydinka dhicin. Dad meelo kale ka yimid inay idin imaadaan ee idin dhahaan dadkiinnii aa gaalaa, awowyaashiinnii aa gaalaa, inaa yeeshiin miya? Waxaan idiin sheegaynaa waajibkana saaran waxa waaye inaan dawladda halkan keenno. Dalkan Soomaaliya la dhahaa, calan ou leeyahay. Dal kalea halkaas ku yaalla, Etoobiya la dhahaa oo diris le, mid kalena Kenya la dhahaa, mid kalena Jabuutiya la dhahaa. Wax cad waa kanna annagaa iskale, Soomaaliya la dhahaa. Ummad Soomaaliyeed oo muslin ah ku nool, ma ismaqlaynaa? Ummadda Soomaaliyeedna si gobonnimoa inay ugu noolaato waay. Gobonnimaduna inay iska imaato maaha, waa la keenaa. Annagaa keenayna, diyaaraan u nahay, garabkiinnaan u baahannahay. Anu dadkii deegaankaan ka mid ahay, mihi ciidanka xoogga dalka mid mihi, dadkiinnii deegaanka aan ka mid ahay aniga, adinkaan idinka mid ahay. Marka waxaan ku soo dhammaynayaa, u diyaargarooba in si gobonnimaa beledkiinna ugu noolaataan, dalkiinnana ugu noolaataan. U diyaargarooba, guninimada laguma jiri karo.